Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xabiib Warsame. Waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada Northampton ee dalka United Kingdom. Waxaan halkan doonayaa caawa hambalyo ballaaran iyo bogaadin inaan oga jeediyo dowladda Jabuuti iyo madaxdeeda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo hareerihiisa inta fadhido oo mas-uuliyiinta ah iyo shacabka Jabuuti. Waxaan aad ugu faraxsanahay 27-ka Juun baan aad ugu faraxsanahay. Waxaan u soo taagnaa oo Ilaahay isoo goob joojiyey maalintii Boosaaso lagu kala beddelanayey wiilashii, ma garanaysaa, ee dagaalka ku jiray iyo nimankii ay qabteen. Maalintaasaan taagnaa. Waxaan soo joogay maalintii ardada la afduubay oo Soomaaliya ay gilgilatay, iska dhaafa baadiyaha iyo tuulooyinka. Waxaan soo joogay ciidamada oo xeebta lasoo dhoobay oo aan ka mid ahaa. Waxaan soo joogay oo anigoo mataqaanaa aan goobjoog ka ahaa Jabuuti oo liiqliiqanaysa oo siyaasado badan la geliyey oo xaaladdeeda la cakiray. Waxaan soo joogay Jabuuti oo la hayn waayey oo bannaanka lasoo dhigay oo xorriyaddeedii qaadatay oo loo dabaaldegay lana mudo calanka habeenka kan caawa oo aan ka hadlahayo. Madaxdii soo madhay madax taariikh leh oo fiican bay ahaayeen. Kan hadda joogana waa madaxweyne fiican oo taariikh leh. Si fiican baa dhaqaaluhu u socdaa, si fiican baa dalku u korayaa. Waxaa weeye kii kaloo dhumay oo aan gacmaha ayaga ku dhuminay buu raadinayaa oo dhulku ugu taagan yahay. Waxaan leeyahay rabshada daaye Jabuutiyey, Jabuutiyey. Waxaan leenahay heestii laydiin qaadi jiray, Jabuutiyey ka soo hoyo horarka iyo waraabaha Jabuutiyey. Waxaa heesihii ka mid ahaa dal baa naga maqan iyo dad fara badan, daali mayno, waan doonaynaa. Anigu marka caawa waxaan ku soo gebagabaynayaa, Jabuuti waa wadnihii Soomaaliya. Qofkii fiiriyow indhuhu ku dhace, qofkii bajaha qabtow Alla ku qabay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Ismaaciil Cumarow, waxaad dhamaystir barwaaqada gaarsii kan maqandoon, hareerahagaanu taagannahay. Jabuuti keliya madaxweyne uma tihid, waxaad madaxweyne u tahay oo Ilaahay wax kaa weydiinayaa dhammaan dadka af Soomaaliga ka hadla oo Soomaali sheegta meeshay joogaan oo dhan baad ka tahay madax. Waxaad ku xurmo leedahay oo karaamo ku leedahay inta af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leeyahay Ilaahuw Jabuuti ilaali, Ilaahayow Jabuuti korkeeda balada ka dhowr, Ilaahuw Jabuuti hareeraheeda balada ka dhowr, Ilaahuw Jabuuti hoosteeda balada ka dhowr iyo foolkaanada iyo dhibta dhulka ka soo booda. Ilaahay waxaan ka baryayaa shacabka Jabuuti shacab adduun iyo aakhiraba liibaana Ilaahay inuu ka dhigo. Wabillaahi tawfiiq. Ahludiin nabadeey.